Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Waa Khamiis annaga, idinkana ma garanayno, jimcay ku foorarsatay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa waddadii harraqlaysay dhan markaan ka awdaba yaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waxaan inoo saarayaa gabay nin la dardaarmaya Ciro oo wixii meesha ka dhacayna sheegaya, tilmaamaya. Ninkaasi bal ila yara dhegaysta horta. Ninkaa waynu ku sugaynaaye inta ay gaadhayso waktigeennii. Bal ninkaa ummadda Soomaaliyeede dardaarankaa ila dhegaysta, ninkaa islaamkaa wixii dhacay iyo nimankii meesha joogay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey ayuu sheegayaa. Waxaa meesha magaalada Hargeysa ka socdana wuu sheegayaa, hadday tahay Qoomaluud, hadday tahay Jaamac Muuse Jaamac, hay'adda dhaqanka, hadday tahay Hiddo Dhawr, Cadaan Hotel, waxaasuu ka hadlaya. Waa in la xidhaa buu leeyahay, albaabada loo xidhaa. Ninkaa ila dhegeysta.
Haddaad mudanta noo soo qortiyo midharka qiimaa leh ood qabadka naga joojisiyo qaatihiyo tuugga Qaramada Midoobuu dalkani qayb ka noqon weyne ictiraafkii laga quustay baan qaadanoo heliyey. Haddaan qoomaluudkiyo lalayn kuwa qaniisoobay qareennada u doodiyo, haddaanay looyaradu quusan kuwa qaata booligu, haddaanay gaajo qalan diinka qaraamaadka jeelkiyo haddaan qadada loo waayin, hanti dhowre qaynuunka iyo xeerka qoran raaca oo aan qaraabo iyo tol iyo xidid ku qiimaynin, oo sida dastuurkeennu qiray qaba awooddiisa, oon qalinka madaxweynihiyo qowl nin kala yeelin oo qaranka baadhaan rabaa inaad qorshaysaaye, haddii kalese waa qiil u yaal qaar kaloo xada.
Hagaag, waxaa stuudiyaha igula sugan Abwaan Maxamed.
Bal xikmadda dhuuxa, Soomaaliya, xikmadda dhuuxa. Cirana maan maqlaynayo, layma sheeginayo, hadhow yaan waxaa ku wareegi, cidi hawada ima soo marinayo, qaar kalaa jidgooyo u galayo, yaanan ka maqlin. Dhegayso Ciro, aday ku khusaysaa, ima khusaysa aniga. Anigu intaan qaylinayay waan qayliyey, intaan Hargeysa ka qayliyey iyo waxa ku socda waa garanaysaa. Bal ninkaa ila dhegaysa, dhoobaad oona samaanaan maqlayn iyo noogu soo celiyey.
Bedel oo ka mid ah suugaanleyda iyo sidoo kale murtidhaarda waaweyn ee reer Somaliland. Abwan, stuudiyaha kusoo dhowow. Hore waxay isugu ka dambeysay adoo gabay ku saabsan dardaaran iyo ducaa u diraya musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashadii kadib madaxweynihii iyo musharaxii haddiisiisi waa guuleystay oo madaxweynaha Somaliland maalinta beriye si rasmi ayuu xilkii ula wareegi doonaa, xukuumaddiisana wuu soo dhisi doonaa. Ma jirtaa dhanka sugaanta mar kale fariin aad u dirleed madaxweynaha oo aad sugaan ku cabirayso? Soo dhawaa, Abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore, mudane Faysal, aad iyo aad baan kuu mahadnaqayaa. Qudhaadu halganka waxaad kaalin lixaadle ayaad ka soo qaadatay. Saxafiyiintii dalka ee doorashada iyo wanaageeda ka shaqeeyay baad ka mid ahayd. Waxaa aniga maanta ii muuqda gabay tusaalayna, gabay hoga tusaalayna oo ka warramaya isla xisaabtanka dowladnimada. Gabaygaasi isagaa ismacnaynaya. Wuxuu yidhi: haddaynu dowladnimo qiimo leh iyo qaran ku faalloonno oon xeerku qaban tuugga iyo kii hantida qaatay ama aan ninkii ruux ku jaray cidi qisaasaynin, oon qaladka laga galay bulshada qaadiyadu sheegin, oo qoys waliba qiil u helo, kii qarribay ciidda oon qaydadeenniyo sharciga cidiba soo qaadin, oynu qiiradeenniyo naxliga qaran ku raacdayno, oon qodob dastuur iyo qof quri qeexi karin xeerka, oynu qoriyo weli beelanahay, qoysasiyo reero qormo laysku sheegay iyo colaad qooni daba joogto iyo qalad ninkii galay nin kale qaata godobtiisa, qaylada tolkiiyo baanisaha qab iyo maandhaafka, qaafada culowda iyo xigtada kala qaloonaysa iyo xididka kala qusta iyo qoyska kala yaacay, intaasoo khilaaf iyo shidiyo qoomamiyo hoog leh oo qiyaamo wada beena iyo qaxar kuuleetayna waa qorshaha siyaasigu watiyo.
Qoolkii uu xidhaya bal qiyaasa qaabkaynu nahay waa qisiya yaabe. Innagoo xornimo qaadanay oo dowladnimo qayday, waxaa qarankii Soomaali rogay waa qallooc gala ee maantana qorshuhu kama duwanaa qaabadii hore ee hadday madaxdu qowlaysatiyo qaafil tahay miidhan oo aan inaba tuu qabsado qurus ku reebaynin oo weli qabkii dowladnimo quuska wada joogno qiirada bulshada lagu hodiyo qabar la'aanteedu waa waxa qadoodiga badiyo quursi iyo caydhee qarafaysiga iyo tuugsiga iyo qamandi loo keeno iyo inay qaxoontiga noqdaan kama qatoobaane. Ninka madaxa qoon ku leh lagu huqunuma toosaane qabyadeeda ii muuqataa taa ka qaran weyne. Nin kastoo xilqaadiyo mas-uul tiisa quminaya oo qalin ku xada xoolihiiyo qaranka loo dhaarshay, qurux iyo wanaag kama dhaxliyo qab iyo maamuuse ceeb iyo wuxuu qaayibaa qoomamiya ciila waa qodax ku mudan iyo cambaar qorta kaga taale. Intuu shicibku kala qaybsan yahay qaylada iyo buuqa iyo qaxar alooskeenna iyo qariska tuurkeenna, qardajeexa geediga guracan, qayra gubideenna, qandhada iyo xanuunkeenna iyo qaxafidinteenna iyo qoonta feeraha ku taal si qumbicinteedu waa qorshaha siyaasigu watiyo qoolkii uu xidhayo balqiyaasa qaabkaynu nahay waa qisiya yaabe. Adduunyada qof baa lagu daydaa tiisa qaabilaya, innaguna mid laga quustay baan daba qablaynaaye. Khilaafka iyo dhilada bulshadu waa qad loo dhigaya. Hadduu shalay kulmiyihii qabsaday qalas u heenseeyey oo qaybi maqan tahay dalkiiyo qarankii loo dhiibay, maantana qusuusiga wadani qalad wuxuu geystay iyo waxay qabtaan waa dhowbay qoriyo taariikhdu anigoon ammaan ku qadimin Ayna kugu qeexin madaxweyne, maamul qaayaliyo dowlad qara weyn leh oo aan qambool iyo lahayn, geedxun iyo qaaqle oo aan qabiil iyo lahayn, qoliyo reertoona oo qaranka deeqdaan rabaa inaad qorshaysaaye.
Qadimin.
Haddaad mudanta noo soo qortiyo midharka qiimaa leh ood qabadka naga joojisiyo qaatihiiyo tuugga qaramada midoobuu dalkani qayb ka noqon weyne ictiraafkii laga quustay baan qaadanoo heliyey. Qaadhaanka baahida raggii qaybta lagu siiyey ee shalay qalboobley ka dhigay qarankii ceegaagay iyo kaliqadeeyaha ku mamay qaranka boobkiis iyo kuwa mashruucyada qorta ee qadimatooda iyo kuwa quraanjada noqdiyo qarandidii kaynta iyo kuwa qalfoofkiya ka tegey jabadkan qiiqaaya ee qaatay quruxdii dalkiiyo qaniimadii taallay, haddaan waaran lagu soo qabtiyo fay la daba qaadin oon tiir la qabadsiin raggii qaranka naafeeyey, qalalaasihii dhacay intii quriyo ruux weyday iyadoo qiraal ku ah haddaan qoorta loo gelelin qisaastiiyo haddaan loo mudayn qanta bixinteeda, haddaan qoomaluudkiyo lalayn kuwa qaniisoobay qaranada u doodiyo, haddaanay looyaradu quusan kuwa qaata booligu, haddaanay gaajo qalan diinka qaraamaadka jeelkiiyo haddaan qadada loo waayin. Wax badan bay bulshadu quus ahayd qaayo nololeede, wax badan bay khilaaf iyo dhib iyo qaxar u joogeene, wax badan bay qaxiya soo mareen qamac colaadeede, wax badan bay abaar qaayibeen quudma reebtaahe. Qufulkiiyo waa kuwaa jabsaday qoofalkii dilaye, waa kuwaa qataarkii ka rogay qaran ka saarnaaye. Odayaashii loo qorinayey ee xadhigga loo qoolay markuu qaadirtoodii aqbalay uu qallibay Muuse, waa kuwa qiyaadiya xarago qaydaraanulay. Qaansanaydii dhaqandoorisay iyo qalatadii laysay, qalamaayadii deebisay iyo qumayadii maashay, qudunquntadii gurisay iyo qoolaydii didisay iyo fulihii qarankii adkaa qalasyada u loogay, qofba wuxuu u taray iyo intuu qadaf u soo hooyey waa qayb u taal iyo xisaab loogu qoray meele. Iyadoon xasanad loo qistiyin, qolona loo jeedin, hanti dhowre qaynuunka iyo xeerka qoran raaca oo aan qaraabo iyo tol iyo xidid ku qiimaynin, oo sida dastuurkeenu qiray qaba awoodiisa, oon qalinka madaxweynihiiyo qowl nin kala yeelin oo qaranka baaraan rabaa inaad qorshaysaaye. Haddii kalese waa qiil u yaal qaar kaloo xada.
Waa qiil u yaal.
Haddaan xisaabin.
Bal ka war, waa haddii kale waa qiil u yaal qoon kaloo xada. Maan maqlayn ciroy iyo dhinac bay iga dhaaftay. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waayahay, aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan.
Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan live-kaygana ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan.